Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya Baas Daaris Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii aan ku sameynayno personal finance report waa income and expense ah. Muuqaalkan muuqaalka hore waa kusoo sharaxnay dashboardkan quruxda badan designkiisa ku diyaarinay. Haddana waxaan soo bandhigaynaa xogtii aan ku diyaarinay pivot tablekii analyzing aan ku sameynaa. Waxaan bedelaynaa chart ahaan. Chart intaan u bedelin, waxaan rabnaa inaad isla fahmo qaybtan kore godadada maxaa gelin doonaa. Godadadan waxaa gelin doonaa ama shapekan yariiska waxaa gelin doonaa key matrix. Key matrixka sidee u shaqeeyaa, muxuu siiya? Oo fududahay. Halkan insert inaad tago, Illustrator aad furo, shapes aad furo, waxaad dooran karaa text box. Text box markaad doorto, halkana ku jiida waxaa qor doonaa income office. Income qoray. Income markaa qoro, Control A dhaha, Control E dhaha, oo xoogaa yar kora u qaadanaa, boldin oo ka dhigaa, size-kan oo ku daraa u fiirso, size-kan oo ku daraa, boldin oo ka dhigaa. Okay, intaa markaa sameeyo, kan inaa shape formatka aad tago, waxaan dhihi karaa no fill, no fill. Markaad halkan inaad outline-ka afuro, waxaan dhihi karaa no outline, no outline oo boosina. Marka mar kale kan inaad doorto, Control D aad dhaho. Fiirso, tusaale ahaan waxaa sameynaa intaa keensana, waxa qora fixed expense, V expense, expense. Mar kale Control D aa dhaha, Control D, Control D. Kan waxaa qori doonaa variable expense, variable expense. Kan waxaa qori doonaa profit, profit. Halkana qortay doonaa qoraa loss. Okay, intaa markaa sameeyo, waxaa liii baahan yahay mar kale kan inaad doorto, controlka aa qabto, kan click inaa ku siiyo, kan markaa inta joogo controlka aa qabto, isna click aa ku siiyo. Labadood markaa doorto, kan inta keen musical, kan click ku sii. Sidaa markay yihiin, waxaa rabaa inaa sameeyo mar kale kan copy ag qaato, kana dooran doonaa, Control D aa, cafwan, Control D deh, halkaana keensanaa. Halkaan markaa keensado, wax kale ma sameynayo, qaybtaan hoose waa tiraa. Intaa keensan doonaa, waxaa dhaha equal godkan pivot tablekan keen. Key matrixkii waxaa ka rabaa incomeka intaana la keenay, inta lahaa. Hadda wax kale ma sameynayo, waa yar sizeka ku dar doonaa. Sizeka markaa ku daro, hoosna waa usoo dhigaa. Okay, hoosna waa usoo dhigaa. Okay, kan Control D aa dhihi doonaa, duplicate ka dhigaa, halkaana keensanaa, inta usoo wadaa. Inta markaa keensado, mar kale waxaa dhihi doonaa Control D, Control D, Control D. Dhammaantood marka waxaa ka bedeli doonaa mid walbo. Kan markaa joogo halkan waxa waaye B15 waaye. Inta markaa joogo waxaa ka dhihi doonaa B16 si u noqdo fixed expense bes. B16 adhaa. Haddii halkan click aa ku siiyo, B16 qaabkaan noqdo. Marka inta markaa joogo, isna haayo size waa ku dar doonaa, boldin waa ka dhigaa, boldin waa ka dhigaa. Kan waa dooran karaa, isna waxaa ka dhigi karaa bold yaa ka dhigaa, sizekaaga ka dhiga, bold yaa ka dhigaa, isna qaabkaas ka dhigaa, bold yaa ka dhigaa. Okay, inta kanna dooran doonaa, B16 aa doortay, B17 aa ka dhigaa, B17 inta la dhahaa. Marka ama tab, bold yaa ka dhigi doonaa, sizekana ku daraa, sizekana ku daraa. Mar kale kana dooranaa oo yar kor u qaada, inta la samaa saan. Okay, marka waxaa rabaa loss inay soo muuqdo, maadaama B17 maraayo, B18 aa ka dhigaa. Tab dhahaa, zero soo muuqday. Oo yar sizeka ku dara, isna sizeka markaa ku daro, bold ii yahay. Marka okay, mar kale kana dooranaa loss iyo haddii loss yahay, loss soo muuqanayo. Waa soo sharaxnay profitka iyo losska, waa soo sharaxnay. Inta markaa joogo B19 aa kaliya oo B18 waa qoran, inta la dhahaa loss ay soo muuqanayo, sizeka ku daraa, isna sizeka ku daraa. Okay, sizeka markaa intaana ka dhigi doonaa. Marka hadda waxaa ii diyaarsan qaybteeda koowaad oo ii diyaarsantaa oo waxaa ka rabay, tusaale ahaan haddii aan u baahdo matrixkayga inay inta kasoo muuqdaan, qaabkaan usoo muuqana. Marka haddii waxaa rabaa, marka hadda waxaa samaysan doonaa shapeski, sidee shape oo loo sameeya graphicski. Halkaa markaa joogo, qaybtaana dooran doonaa, Control A dhahaa. Control A markaa dhaho, insert inaad tago, halkan recommended chart yaa furo doonaa. Recommended chart markaa furo, B yaa dooran doonaa, kana sii dooranaa, okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, isla intaa ku bedeli doonaa. Kan right click ku dul leh, right click haddaa ku dul leedo kuu shaqayn waayo, Halkan inaad furto waxaa dhigi kartaa all hide, dhammaantood ii qari. Kan inta double click ku sii, Control A dheh, halkan dooro, intaan dooro, tirtir. Marka halkan aan tagi doonaa, income aan qoraa. Income markaa qoro, intaa soo sikina marka. Okay, kan dooro, Control A dheh, size-ka ku dari doonaa. Marka size-ka sababta ugu daraya sabab kale maaha, waa yar inuu weynaada rabaa. Bold yaa ka dhigaa marka. Bold markaa ka dhiga, qaybtan hoose dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa. Right click markaa ku dul dhaho, format legend yaa dhihi doonaa. Halkan to top bottom ii dhihi doonaa, xagga hoose ii gey. Halkan size ku dar marka, xoogaa yar size ku dar, boldina ka dhig. Marka bartana madow waa ka dhigi doonaa. Madow markaa ka dhigo, u fiirso, oo qurxanana qaabka hore. Intaa markaa joogo, kana dooran doonaa. Halkan designka inaad tago, aad designka bedeli doonaa, kana ka dhigo. Marka kan markaa ka dhigo, halkan formatka inaad tago, waxaa dhihi doonaa shape fillka tag, no fill leh. Mar kale, cafwan, Control Z dheh, kana dooran doonaa. Halkan shape fillka fur, no fill aa dhihi doonaa. Halkan shape outline inaad tago, waxaa dhihi doonaa no outline. U fiirso, no outline. Okay, intaa markaa sameeyo, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, homeka ku noqonaa. Mar kale sizeka ku daraa, boldin waa ka dhigaa, ayaro yarena, boldin waa ka dhigaa. Okay, boldin waa ka dhigaa. Kan idoor, kan centerka uu aadiyaa dhihi doonaa, inta ii keeno ama soo celi wax yar, inta ku aadi. Kan door, kana dooran doonaa. Halkana mus keensanaa, centerku ii yeela. Markaa hadda Control X aa dhahaa, kan dhanaa dooran doonaa. Halkan click ku sii, Control X dheh. Halkan dashboardkii imaan doonaa, waxaa ku dhihi doonaa kana inaad doorto, waxaa ku dhihi doonaa Control V, paste. Qaabkan usoo muuqan doonaa. Waxaa rabaa inaad soo yareeyo, inta la fadhiisiyo. U fiirso, qaabkaana ka dhigma kan qaabkaana ka dhigma. Marka wax kale uga rabo, haddaa rabo kuwan waa bedeli karaa. Qaabkee u bedelaa? Kan markaa doorto, halkan fillka inaad furo, fillka markaa furo, colorkan tusaale ahaan kana doortay. Kan markaa doorto, halkan inaad furo ah dhigi karaa. Waxaa ii dhigtaa guduud ii dhig. Mar kale qaybtan hoose inaad doorto. Markaa qaybta hoose doorto, halkaana fur doona, waxaa dhihi doonaa cagaar ii dhig. Okay, qaabkan marka incomeka u sameeyey. Fixed expense hadaa rabo isna inaad sameeyo, kan inaad doorto, Control A aa dhaho, halkan insert aa tago, recommend chart aa furo, bar chart dooran doonaa. Bar chart markaa doorto, kan koowaad iska dooranaa, kay aa dhaho. Okay, markaa dhaho, isaga dhan inta qurxina. Marka kan right click ku dul leeyahay, hadduu kuu shaqeyn waayo, halkan button filliga fur doontaa, all hide aa dhigi doontaa, badhamadaas ka qarinay. Mar kale kan click ku sii. Kan naftiisa haddii oo qaybtan oo kuu shaqeyn waayo, grid lineska halkan inaad furto waxaa dhigi kartaa grid lineska ii qaad, tickta ii qaad. Qaabkan waa kan, waa iska delete kartaa, delete aa dhahay. Qaybtan hoose iyadana delete iska dhigata u baahatid, delete. Okay, inta waxaa kusoo muujin kartaa data levelka kusoo muujin kartaa, qaabkaas usoo muuqana data levelka. Kan dooro, halkan homeka tag, iyadana waxaa ka dhigtaa colorka madow ka wada, boldina ka dhig. Qaabkan usoo muujiyey. Mar kale kana dooranaa. Kuwa markaa doorto qoraaladan oo tusaale ahaan qaybtan qoraalada bisaa rabaa inaad doorto. Qaybtan qoraalada markaad doorto, wax kale ma sameynayo. Homeka inaad tago, afartan madow ka wada dhigay ka dhan, boldin waa ka dhigaa, boldin waa ka dhigaa. Okay, qaybtan waxaa rabaa inaad u sameeyo, halkan inaad tago, tusaale ahaan gap widthka inaad 50 ama 60 ka dhigo. Waxaa rabaa inaad balac u sameeyo, 60 ka dhigaa ama 60 ka dhigaa 60 inta la dhahaa. Gap widthka qaabkaan ka wadaa. Marka waxaa sameynaa mar kale shape format inaad tago, halkan afar waxaa dhigi karaa no fill, wax fill ma ibaan. Okay, afwan, mid qaldana doortay. Shapeka halkaana ka dooranaa, halkan no fillka, shape fillka fur doona, waxaa dhahaa no fill, wax fill ee uma baahni. Mar kale halkan inaad tago, shape outline waxaa dhihi doonaa no outline, wax outline u baahana ma laha. Okay, qaybtan ii door oo gapiska, halkan tag, sida tusaale ahaan color siin doonaa, colorkaasina waxaa ka dhigi doonaa cagaar ka wada dhigi doonaa. Okay, marka intaa sameeyo, Control X dhahaa. Control X markaa dhaho, halkan dashboardkeeda Control V, paste ku dhihi doonaa. Paste markaa ku dhaho, waa soo yareynaa. U fiirso, waa soo yareysana. Halkan double click ugu sii, Control A dheh. Halkan double click ugu sii, waa tir doonaa kan oo waxaa ku furi doonaa fixed expense, fixed expense.
Fixed expense qaybtan dooro, Control A dheh, bold ka dhigi doonaa. Homeka tag, bold ka dhig. Marka qaybtan bold ka dhig, fartana madowti ka dhig. Okay, marka intaan joogo ama sidaan aa sameeyo, wax kale ma lii baano. Waxaa rabaa mar kale inaan sameeyo kan soo yaree, gadaal usoo ilahay. Okay, qaybtan kale inaan soo geliyo variable expense, qarashaadka baxay. Halkaana dooran doonaa, kana click siin doonaa, Control A aa dhihi doonaa. Variable expense sida ku helaa? Insert inaad tago, recommended chart afro pie chart inaad tago. Waxaa dhihi karaa tusaale kana dooran doonaa. Kan markaa doorto ama lineskan dooro, lineska markaa doorto, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, okay dhaha. Okay markaa dhaho, qaabkan usoo muuqanaa. Halkan designka inaad tago, aad design qaabka usoo muuqanaya bedel karaa, wax weyn maa. Design qaabka usoo muuqanaya kana ka dhigaa. Kan markaa ka dhigo, qaabkaas usoo muuqday. Halkan inaad furo shape formatka, waxaa dhihi karaa no fill. Mar kale waxaa dhihi karaa no outline. No fill markaa dhaho, qaybtan inaad furo, waxaa dhihi karaa no outline, wax outline u baahan. Okay, mar kale halkan pivot chart inaad tago, buttonka afur falaarta ah, waxaa dhihi karaa all hide buttons, badhamada iyo qari dhammaantood. Halkan double click ugu sii. Markaa double click ku siiyo, qaybtan waa tir doonaa. Waxaa u tiraa, waxaa qori doonaa variable expense. Variable expense, variable expense marka qoro, Control A dheh, homeka tag. Tusaale ahaan waxaa ka dhigaynaa madow ka dhigaya variable expense. Okay, kan door, inta tag, aan geli marka variable expense. Kan door marka, Control X dhe. Marka Control X markaa dhaho, halkaana tagi doonaa oo kana jooga halkan. Kan iga xir oo Control D ku dhaca, paste inta kusoo muuqana. Marka kan dooro, delete iska dheh, ma u baahni. Okay, qaybtan hoosaa dooran doonaa. Qaybtan hoos markaa doorto, farta madow ka wada dhigi doonaa ciwaanada. Okay, mar kale inta usoo badin doonaa, kan waa soo yareysanaa. Sababta usoo yareynaa sabab kale ma aha, waxaa rabaa kan iyo kan inay isla facadaan. Okay, kan inta kasoo yareynaa. U fiirso, tusaale ahaan kan inta ka dooro, halkan tag, kan inta kasoo yareeya, inta kasoo yareeya weli. Xafan Control Z dheh, Control Z dheh, mar kale Control Z dheh. Okay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, inta kasoo yareynaa. Okay, qaabkaan usoo muujiyo variable expense isna qaabkaan usoo muujiyey. Centerka uu aad yaalaya. Expense ugu badan waxaa baxday $451,000 baxday. Expense ugu badan oo baxay waaye. Okay, qarashaadka isbedel marka laga hadlayo. Okay, marka waxaa rabnaa waxa waaye markaas laga hadlana waxaa noqonaa labadaana noqonaa, marna waxaa noqonaa gaaska, marna korontada, labadaas qarsha ugu badan. Okay, marka waxaa rabnaa qaybtan hoose inaan soo gelino isna shapes. Halkan pivot tableka inaad tago, monthly soo gelin doonaa. Monthly fixed expense, bil walba qarashaadka isbedelin oo baxay sidee ku hela? Marka kan markaad doorto, meel mid click kusii, Control A dheh. Halkan insert inaad tago, waxaa dhihi karaa recommended chart ii fur. Waxaa ii doortaa example ahaan chartkii kan mala dooran doona. Kan markaa doorto, okay aa dhahaa. Okay markaa dhaho, Control X intaan dhihin, waxaa sameynaya qaybtan waa iska delete doonaa, delete iska dhaca. Mar kale halkan double click ku sii oo waxaa qori doonaa fixed expense, monthly expense office, monthly expense qora, monthly fixed expense, monthly fixed expense intaas qora. Okay, intaa markaa sameeyo, halkan Control A dheh, homeka tag, bold yaa ka dhigaa. Bold markaa ka dhigo, fartan waxa ku daraa mar kale qaabkaas ka dhigo marka. Okay, marka inta joogo kan hadduu lemankan kugu doormi waayaan, waxaa ku dhahay halkan inaad furto, waxaa dhigi kartaa gridlines ma u baahni, tickta ka qaad. Haddii lacalla ay kuu shaqeyn waayeen waaye qaybtaas oo monthska oo gridlineska tickta inaad qaadataa. Qaybtan haddii right click ku dulaado kuu shaqeyn waa, wax kale ma sameynaysid. Halkan pivot chart analysis inaad tagtid, halkaana furay, waxaa dhehe all hide, dhammaantood iga qari. Mar kale kana dooran doonaa. Ka markaa doorto, waxaa dhihi doonaa no fill. Qaybtan hoosena keen, laakiin qaybtan hoose waxaa u bedela color asiina. Halkan inaad tago, waxaa dhihi doonaa black ii wada dhig. Tusaale ahaan bilaa dhan black ii dhig, boldina ka dhig. Okay, level walbana waxaa ku xistaa lacagta ku baxday. Marka waxaa samayn karnaa halkan inaad click ku siiyo, waxaa dhihi karaa data labelka ugu sameey. Qaabkaasoo noqonaa data labelka, qaabkaasoo noqonaa. Okay, waxaa rabnaa mar kale inaad color u sameeyo. Color markaa u sameynaa, halkaana fur doonaa, colorkan camal ka dhigi doonaa. Tusaale ahaan Okay, mar kale waxaa sameynaa, halkaa markaa joogo kan dooro, hooya kor u qaad, kan kor u qaad, inta keenso, qaybtan kasoo fogey marka intan usoo bag. Okay, waxaan rabnaa marka kan markaa doorto, halkan shape formatka inaad tago, shape fillka afro dhaho no fill. Mar kale qaybtan inaad doorto, aa dhaho no outline, shape outline inaad doorto, hoos soo wadaa dhaho. Tusaale ahaan no outline, wax outline u baahana malaha. Qaybtan dooro, Control X dheh, halkaana keen chartigana, halkan click ku sii, waxaa dhanaa Control G bas. Okay, kuwaan madow waa ka dhigi karaa haddaa u baahdo, qaabkaas ka dhiga. Haddaa u baahdana waa iska qaadi karaa oo uma baahniya dhigi karaa oo tickta waa ka qaadi karaa. Waa ka yimaada data level qaabkan qurux badnaana. Kan isna dooro, delete iska dheh. Delete markaa dhaho soo weynaana, laakiin xoogaa yarkana yareynaa. Mar kale kan kor usoo wado, intaa la fadhiisiinaa. Okay, levelskan inaa weyneeyaa raba, maxaa sameynaa? Kana dooro doonaa, halkan waxaa tagi doonaa levelska. Markaa tago gap width tagi doonaa oo waxaa ka dhigaa halkan, waxaa ka dhigaa 60 ka dhigaa tusaale ahaan, ama 50 ka dhigaa, 50, qaabkaas oo qaama. Okay, marka waxaa rabaa mar kale inaan sameeyo, haddii qaybtan waxaa soo gelin karaa monthly variable expense. Sidee usoo gelin lahaa? Halkan inaad tago, qaybtan u fiirso, monthly variable expense isna qaybtan kaloo yaala, halkan oo yaalaa oo intaa usoo wadi doonaa. Kana dooran doonaa, kan markaa doorto Control A aa dhihi doonaa, insert inaad tago, aa recommended chart aa furo aa dhihi doonaa. Tusaale chartiga iyo bedel noocuu yahay, qaabkaana ka dhigi karaa, qaabkan jiifka ka dhigi karaa, laakiin pie chart inaad tagtid kuwaana dooran karaa, ama kana dooran kartaa ama kana dooran kartaa. Qaabkaasa ka dhigo. Qaabka markaa ka dhigo, tusaale kayaa dhahaa okay. Markaa dhaho halkan, haddii raad click aa ku dul lahdo kuu shaqeyn waayo, halkan fieldiga fure, all hide iska dhigay. Mararka qaar inuu kuu shaqeeya macquul ah, mararka qaarna inuu kuu shaqeyn waayo macquul ah. Qaybtan hoosaa dooran doonaa, delete iska dhaha, mubani. Okay, qaybtan titleka dooran doonaa, delete dhaha, iyada mubani. Gridlineska inaad iska qaadida daartid, aad tusaale iska qaadi weyso lacalla, maxaa sameynaya? Halkan inaad furtid, aad gridlineska u baahniya dhahay, tickta ka qaadi, qaabkaas oo. Okay, mar kale kana dooranaya. Markaa doorto, homeka inaad tago, wax ka dhihi doonaa black. Black markaa ka dhigi wax ka dhihi doonaa bold. Qaybtan korna wax qori doonaa, ciwaankaana tiri doonaa, ciwaankan double click ku sii, waxaa qori doonaa monthly fixed variable expense qori doonaa, monthly variable expense qori doonaa, expense. Inta Control A leh, halkan homeka inaad tago, mar walbo farta black ka dhigi, qaabkaas qurxan tahay, boldiga ka dhigi. Qaybtan dhexe inaad imaatid, waxaa samayn kartaa data level. Data level ma sameynayna, laakiin waxaa sameynaynaa, waxaa bedelaynaa qaabka oo usoo muuqanayo kuwaan ay usoo muuqanayo. Tusaale ahaan kuwaan sida usoo muuqanaya, halkan inaad tago, tusaale inta markaa tago, qaabka usoo muuqanayo waa bedeli kartaa, kana ka dhigi kartaa daartid, qaabkaas ka dhigi kartaa. Haddaartid waxaa ka dhigi kartaa qaabkan, haddaartid waxaa ka dhigi kartaa qaabkaana ka dhigi kartaa, oo midna waxaa ka dhigi kartaa weyn, midna yariis, qaabkaas ka dhigi kartaa. Okay, markasto qaabka rabtaa adeegsan kartaa, kana adeegsan kartaa haddaa u baahatid, haddaa u baahatidna kana adeegsan kartaa. Kan markaa adeegsano, gap widthkana keen inta boqolkan la tir, halkan la tir doonaa, 50na ka dhigaa, qaabkaas waa noqon marka gap widthka. Okay, marka inaad shape formatka tago, waxaa dhigi karaa shape fillka fur, halkan no fill ii doonaa, cafan kuwa ii doona qalab waay. Waa inaad kan doortaa marka hore. Markaa doorto, halkan shape fillka fur, waxaa dhahnaa no fill waxaa dhihi doonaa. Marka la halkan shape outline ka fur, waxaa dhihaynaa no outline, oo wax wareeg ma u baahni, outline inuu ku jiro ma u baahni chartan. Okay, Control X aa dhihi doonaa. Control X markaa dhaho, halkaana tagi doonaa, Control V ku dhaha, bas, qaabkaan usoo muuqan doonaa. Isna waa soo yareysanaa, u fiirso, waa soo yareysanaa, qaybtan kor usoo qaada, inta aadina waa yar hoose usoo dejinaa hadda, waa yar mar kale qaybtan inta usoo wadaa. Marka qaabkan waxaa loo yaqaanaa expensiga waaye, oo tusaale ahaan bil walba baxo oo fixedka variable expenses waaye. Okay, inta waxaa soo gelin doonaa, inta waxaa soo gelinaa marka haddii inta aa fiirino monthly income aa jiro, bil walba dakhlina soo geli jiray, dakhliga bil walbana soo geli jiray, sidee ku xisaabinana? Tusaale ahaan sanadka dhan dakhligina soo gala waa xisaabina, laakiin waxaa rabnaa dakhligii dhan bil walbana soo gala waa haynaa, laakiin waxaa ku bedelaynaa kana ku bedelaynaa kan sidee u bedelaynaa oo dakhli walba bil walbana soo galo iyo qarash walba bil walbana lasoo baxo in nala soo koorno. Kan markaa doorto, Control A dhihi doonaa, halkan insert inaad tago, Waxaa tegi doonaa qaybtan, waxaa furi doonaa pie chart. Kan waxaa dooran doonaa, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, qaabkaan noqonaa. U fiirso, qaabkaan noqdo ma xumo. Haddaa rabo waxaa samayn karaa inaad kan ka tago, chartiga dhan iga bedel aa dhihi karaa, oo formatka inaad tago ama designka inaad tago, chart waxaa dhihi karaa kan tusaale, kan ii door. Kan markaa doorto, bil walba 100% la shaqeynaya. Markan wuxuu ka turjumayaa qaabka bil walba loo helaa wax. Marka chartigan waa iska bedela, waxaa waa laga furxan yahay. Kana ka dhigaa, u fiirso. Kan markaa ka dhigo, amountiga datada waa ku xus karaa, laakiin kana kasii qurux badan. Okay, kana ka dhigi. Kan haddaa ka dhigo naftiisa xoogaa waa laga qurxan yahay. Kanna keen marka inta columnskana keen. Kana ka dhigaa columns, kana ka dhigaa example ahaan, ama kana ka dhigi, ama kan ka dhig, ama kana ka dhigi, afka kana ka dhigaa. Marka kan markaa ka dhigi, okay aa dhihi doonaa. Okay markaa isna qaabkana loo soo muujiyey oo datada levelkeeda halkaana lagu soo muujiyey. Markasta waxaa samayn karnaa kana dooranaa, delete iska dhaaf tusaale ahaan. Mar kale kana dooranaa. Kan haddii gridlineska kuwan bottomska ay kaa qaadi waayaan, wax kale ma samaynaysa. Halkan pivot chart analyzing inaad tagno, halkan aan furno, waxaan dhihi karnaa all hide iyo qar dhammaantooda. Mar kale halkan gridlineska tag, gridlineska tick qaada dhihi karaa. Example qaabkaasa lagu sameynaa. Mar kale kan dooro ama kuwan dooro, tusaale ahaan qaybtan hoose oo waxaa ka saaraynaa qaybtan hoose dhana dooran doonaa oo 47,000 intaan hoose dhan dooro. Waxaa dhihi karnaa waxaa ka saartaa decimals ka saartaa, qaabkaas oo noqonaa. Okay, marka inta aa sameeyo, qaybtan inaad doorto waxaa dhihi karaa halkan inaad furo ama qaybtan inaad doorto click ku dul waxaa dhihi karaa format legend dheh. Halkan from the top dheh, xagga hoose i keen. Xagga hoose markaa keensado, 2016 hadaa waa iska delete karaa, sanadka 2026 dhan iska delete karaa. Okay, qaybtan markaa joogo, intaa keensan karaa. Kan marka kuwaan iga qaad, ma u baahni. Sanadka bisaa reeban doona, kan delete sidaa isna sanadka bisaa reeban doona, oo sanadka 2026-da maxaa la shaqeeyo, dakhlina soo galay, maxaa naga baxay oo fixed ah, maxaa expense oo naga baxay. Marka qaabkan loo xisaabiyaa. Kan inaa shape fill, shape format tago, shape fillka aa furo, waxaa dhihi karaa no fill. Mar kale waxaa tagi karaa, tusaale halkan dooro, qaybtan dooro. Tusaale waxaa sameynaa halkan shape fillka fur, waxaa dhehnaa no fill. Mar kale qaybtan outline ka tag, waxaa dhehnaa no outline, wax outline u baahanahay ma laha. Okay, Control X aa dhaha. Control X markaa dhaho, qaybtan keen, kan waa iska xiri doonaa. Halkana Control V kule baas tusaale wada. Okay, inta markaa joogo, kan inta soo wadaa oo qaybtan taan camalka iyo tusaale ahaan title inaa kusoo dara rabaa. Halkan inaa furo waxaa dhihi karaa chart title la dhihi karaa. Chart title, chart title markaa dhaho, tusaale kana dooranaa, hoos soo wadaa. Chart titleka inaad doorto aa hoos keensana, inta keensana. Waxaa qoraa marka yearka, tusaale ahaan year, sanadki incomekana soo galo office income and fixed office and fixed expense office fixed expense leh, expense and variable expense, qaabkaas marka. Okay, marka kan sidaan uu soo muuqdo, waxaa rabaa mar kale inaan inta kusoo muujiyo wax loo yaqaano logo yar. Logoda sida usoo muujinaa, halkan insert inaad tago, u fiirso, shapes aa furo, waxaa dooran doonaa icons online ahaan usoo dejisana looga design. Wax weyn maaha, computerka uu jirtaa macnaha logoha daarta adigoo Google inaad soo dejisato waa isticmaali kartaa. Haddii computerkaaga oo internet kugu xiran yahana, qaabkaana u tagay meesha. Okay, kana dooran doonaa, insert aa dhaha. Marka insert markaa dhaho, halkaana lasoo gelin doonaa logoda. Marka inta lasoo geliyo, waa soo qaadi doonaa, qaybtaana keensanaa. Inta markaa keensado, halkaan aa furi doonaa, logoda colorkeeda white ka dhigi doonaa. Okay, qaabkaan marka. Okay, marka waxaa samayn doonaa slicer. Slicer wax kale ma aha, bilaha dhan inaa inta kusoo xiraa. Sida uu xiraa marka waxaa sameynaa halkan chartiina keen. Chartii markaa imaano, bilaha tusaale markaa meel kamid click ku siiyo, waxaa tagi doonaa table analyzing, halkan insert slicer dheh. Okay, insert slicer markaa dhaho, qaabkan dhaha monthiga dooranaa bis. Haddaa days karta, dayskaa dooranay. Haddaa year karta, yearkaa dooranay. Qaabkan markaa doorto, Control X aa dhaha.
Control X markaa dhaho, halkaana iman doonaa oo Control V oo ku dhaca, paste. Hoosa usoo dhigan doonaa slicerkeyga. U fiirso, slicerkeyga hoosa usoo dhigan doonaa. Control Z ii dheh. Qaybta hoosa keensan doonaa, intaa keensanaa, intaa keensan doonaa, hoosa usoo jiidaa. Okay, kana inta u yareynaa xoogaa yar, inta u yareynaa. Marka fiirso, waxaa rabaa marka qaybtaa marka inaa xoogaa yar sidaas ku daro. Slicerka inaad tago halkan heightka. U fiirso, heightka wax ku dar, widthka soo yaray, kan soo yaray. Afan waxaa sameynaa marka heightka kana ku daraa. U fiirso, kan markaa ku daro yar hoos usoo jiidaa. Hadda ilaa iyo December inaa helaa rabaa, ilaa iyo December inaa helo. Okay, marka intaan sameeyo oo yar gadaala usoo celinaa. Marka fiirso, gadaala usoo celinaa. Hadda marka ilaa iyo December inaa helaa jeclahay. Okay, dhammaantood waa haystaa. Marka waxaa rabaa inaan isku xiro slicerka iyo tablekii intiisa kale. Sida iskugu xiraa marka aad u fududahay. Report connection aan sameynaa. Report connection marka la sameynaa, slicerka la joogo, slicerka dushiisa inaad right click ku dul dhahdaa, waxaad dhihi kartaa report connection. Report connection markaa dhaho, mid walba halkan tigaa saari doontaa. Report table walbo, xog walbo markaa ku dhufta, bil walbo inay isbedelaan taa oo chartiyada dhan isbedel kaga muuqdo. Marka sidaan dhaho, wax kale ma sameynayo. Kanna waa tigaa saari doonaa, kana tigaa saari doonaa. Marka dhammaantood tiga ii saaran, okay dhihi doonaa. Hadda haddii tusaale meel banaan click kusii, January oo ku dhuftay, chartii dhammaan wuu isbedelaa. Haddii February oo ku dhufto, chartii isna wuu isbedelaa. Haddii aad ku dhufto March, chartii wuu isbedelaa. Macnaha bil walbo iyo dakhliga kusoo galo isbedelaa. Qaabkan wax soo muuqanaa. Marka qof walba waxaa rajeynaa inuu fahmay qaabka ja hadda dashboardkii si guud sidoo usoo muuqanaa. Marka halkan haddaa furo, tusaale aa dhaho full screen mode taa dhaho, qaabkaanu chartii usoo muuqan doonaa ama dashboardkii aa diyaariyay quruxda badan. Marka qof walba waxaa rajeynaa inuu fahmay qaabka loo sameeyo dashboard qurux badan oo income and expense report ah. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.